بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Ilahay baa mahad iskale, walaalayaal, maanta nagu kulmiyey masaajidkan barakaysan. Waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda ka faa'iidaysatay kitaabka minhaajka ee maanta lagu khatimay masaajidkan barakaysan. Waxaa mahad iskale sheekheena weyn ee jaliilka, ee faqiiha, ee muxadidka, ee saahidka, ee caabidka, Sheekh Cismaan Sheekh Cabdilcasiis Xaaji Siciid ayaa mar kasta mahad iskale, walaalayaal, oo waqti badan kusoo bixiyey kitaabkan, oo kusoo dadaalay, oo aad iyo aad ugu soo dadaalay. Runtii sheekhan wax lagu mateli kara ma jiro, waayo cilmigiisu waa mubaarag, waa cilmi barakaysan, waa muntafic. 24 saac wuxuu ku dadaalaa cashirka waqtigiisa inuu ka dibdhicin, bixintiisa aad iyo aad ugu dadaalaa. Anu waxaan doonaya inaan in yar ka hadlo xaggan dalabada dhegeysanaysa kitaabka. Waxaa weeyaan, ardayga waxaa looga baahan yahay mar kasta uu kitaab dhegeysanayo ama uu sheekhiisa hor fadhiyo, wax ixtiraam la yidhaha ayaa looga baahan yahay. Adaabtii xerumnimada waa inuu qaato qofkan kitaabka dhegeysanaya. Waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah adaabta xerumnimada kitaabka marka ugu horeysa sheekh waa inaad soo xaadirto ood masjidka sii fadhiisato ood in badan iska sii hor fadhida sheekh, waayo waxaad arkaysaa xilqooyin badan oo sheekh iyo ardaydu iskol imanayaan. Waa inuu ardaydii soo fadhida sheekhu yimaado. Marka waxaa ka mid a aadaabta daalib cilmada, waxaa ka mid a qofku inuu dersiga uuna jarin, uu mar kasta ku dadaalo suu dersiga uun uga baaqanin, waayo hadduu cashir kaa baaqdo, waa cashirku dhaafisaad ku fahantay waa adagta. Marka waxaa looga baahan yahay ardadana mar kasta inay ictiqaadiso sheekheeda, oo sheekhii walow kaana xarfan ba ahaada sheekhaas wuxuu ku baray waa inaad ictiqaadayso. Wa kullu man lam yactiqid lam yantafic baa layidhi moogta. Qofka haddaad ictiqaadinin kuma intifaacayso. Waxaad arkaysaa dad badan oo iskale wadaadkaasa waa wax ii laqmeeyey. Marka waxaa lagaa baahan yahay mar kasta ixtiraamkan sheekh waa inuu kuu leeyahay, waayo waa aabbaha oo kale. Qofkan adoo jaahila ayuu wax ku baray, uu kugu soo dadaalay, uu waqti kugu bixiyey, waayo ismaada kala garanaysid nijaasta lasooga maydho. Qofkaas waa qof aad iyo aad waxaa la odhan karaa xaq weyn kugu leh oon la gudi karin. Waayo aan maanta aad baan u farxsanaa. Waxaa laga yaabaa dee hadal bahaleeli kan maayo. Waxaa la yidhi beriba dhurwaa baa la yidhi yaa neef cidla jooga kusoo baxa. Markaas waxaa la yidhi farxaddii buu suu qoslayo naftu ka baxday baa la yidhi. Marka anu maanta farxad baan ka yaabay inaan moogtahay inaan waxba hadli kari waaye. Marka aad iyo aad waxaan u mahadsantihiin dhammaan inta ka faa'iidaysatay kitaabka sheekhuna marka.